فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. وجدت هناء وذقت الرضا، وزالت عن القلب آلامي، أنست بأهل هم إخوة، رعوني بحب وإكرام. فلله شكري غزير العطاء.
Qur'aankuna uu sheegaya in xoolaha la ilaaliyo. Qur-aanka ku taala tacbiirka ugu weyn ee maalka qiimihiisa lagu sheegay Qur-aanku ku yahay alladii jacala Allahu lakum qiyaama. Qiyaama waa lafdhabarka waxay ku taagan tihiin, dhaqaalaha ku taagan oo dowladda ku taagan oo dadka ku taagan oo dhammaantiin baa ku taagan. Qoys baa dhisnaanaya haddaan biil jirrin iyo beriis maya, noloshoo dhan baa ku taagan. In la ilaaliyana Suuratu Nisaa bay ku taallaa: walaa tu'tu sufahaa'a amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaama. Xoolihiisiiba adiga lagu tiiriyey kasafiihe walaalkaaya wuxuu isagu shaqaystaa lagu leeyahay amwaalakum adaa iska mar hadduu kharibayo adoo ilaalinaysa adoo qabanaysa. Marka sheekheeni madrasada joogay haddaanu waxba war haynin oo ardayda ka qaado baxdo oo nidaamba aanu lahayn oo aanu garanayn xaguu socdaa, xaguu ka socdaa, waa safiih horan mihe. Laakiin
Taa dambe sheekhaa inooga jawaabayo, ilmihii marka la soo celinaya ilmihii Qur-aankii ugu dambeeye waxaa loo sii wada haddii qorshe loo hayo haa, haddaan qorshe loo hayna la iska fasaxo, meelihiisaa ku cibaadaystay. Laba arrimood mid buu qorsheenu noqonayaa marka, maadaamaynu diintii dadka barayno, dadkana quduraadkooda Ilaahay baa qaybiyo, way kala duwan yihiin. Laba arrimoodba waa inaynu hellaa. Arrinta koowaad waa inaynu hellaa takhasus qur'aankiiya, oo qofku qur-aankii markuu xafido maxaa u raacaya markaa qiraa'aadkii iyo tasxiixii iyo walow macallin aan soo jillaabanoo si unan wax nidhaahne, war horta inaynu heli karno qofkii qur-aanka xifdigiisa xiisaynaya ee baashanka u haya ee daafica u haya inuu sii wadi karo qiraa'aadkii iyo wakaa aan sii mashquulin karno qofka, manhajna u samayn karno qofkii kalena.
Arrimahan uu sheekhu inoo sheegay ardaygii, arrimahan uu sheekhu inoo sheegay ardaygii Qur'aanka dhiganayay, weli horta anugu maanu samayn, laakiin runtii aragtidooda aad baan ugu bogay. Ardaygii Qur-aanka dhiganayay intii uu Qur-aanka dhiganayay laftigeedu ayay wuxuu u kala sameeyey sidii iskuulka oo kale maraaxil. Maalan ardayga 10-ka shanta juz markuu gaadho fasal buu dhiganayaa ardaydii shanta juz. Hadhow shanta juz markuu dhammeeyo waxaa la odhanayaa waad ka soo gudubtay fasalkii. Muxuu imanayaa? Fasalkii 10-ka. Haddaba haddana wax wey wuu ka soo gudbayaa 15-kii, haddana wuu ka soo gudbayaa 20-kii. Marka qofkii wuxuu yeelanayaa noocun maa hadaf uu eegto. Marka taas baa waxaa ka imanaysa laftigeeda in ardaygan laftigiisa loo tilmaamo marka uu Qur-aanka dhammeeyo bal maxaa isagana hadaf u ah, oo la yidhahdo Qur-aankii waa adigan dhameeyey 30-kii, haddana fasalkaa dambe ayaa wax weyn lagu geyn doonaa. Marka qofkii wuxuu yeelanayaa noocun maa hadaf iyo yool oo wax weeye uu eegto. Aad iyo aad baan waxa weeye fikradda ula bogay. Taas waa mid. Midda labaad, qadiyaddii aan rabay inaan ku yar darsado oo hore looga hadlay, qadiyaddii uu Sheekha Sheekh Cabdixakiinna weydiiyey ahayd hingaadda. Hingaadda mushkiladda idinka iminka idin haysata ayaan isleeyahay Hargeysa laftigeeda iyo meelo fara badan oo madaarisaan arkay ayaa haysata wax weeye dhammaan. Laakiin iminka waxaad arag wax weeye tajaarubtan dambe ee la sameeyey in fara badanna la tilmaamay, waxaad arkaysaa hingaadda waxaa qaacidada uu sheekhu sheegay, qaacidatu nuuraaniya, inay runtii arday badan ay ku guulaysteen. Qaacidatu nuuraaniya runtii dhigaalkeeda way adag, wuu adag yahay, oo wax weeye maxaa adkeeyey?
Waxay ku xidhan tahay fahanka hadbaba macallinku uu fahansan yahay. Macallinku hadduu qaacidadaas si fiican u fahansan yahay, arday baanu ku tijaabinay taqriiban iminka waxaan filayaa ardaydaas ilaa 50meeyey muddo 6 bilood iyo qaarkoodna 4 bilooda. Wax weeye kaala arag say wax u akrinayaan. Qaacidadaas baa iyada hadduu qofku xoogga saaro, waxa aad ka arkaysaa ardaygii isbeddel badan. Haddaan warka ku soo dhowaado, waxaan idinku bishaaraynaynaa hadduu Ilaahay idmo, haddaad macallimiintaa diyaar u tihiin inaan idiin keenno macallimiin in badanna dhigaysay, khibradna ule oo idin tababar, wax wey tababar idiin siisay, diyaar ma u tihiin?